Soo dhawaad asxaab, channelka subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share garee. Asxaabta hore noola joogto waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa nagu cusubna channelka subscribe dhaha, like gareeya channelka. Asxaab, channelka hoos u dhaca zaid baa ka dareemaya, cilad baa iga haysta channelka. Like-ta, share-ta, videoga meel dheer gaarsiiya. Kulmaha Premier League laga ciyaari doonaa, Arsenal vs Tottenham ayaa galabta ciyaari doona. Kulankooda kulan wuxuu noqon doonaa adag dee, kulan adag baa dhici doonaa una dhexey doona kooxda Manchester United iyo Tottenham. Tottenham iyada iyo Manchester horta waa laba koox dee ka kala dhisan Ingiriiska, ka kala dhisan yihiin London ilaa magaalada Manchester. Marka labadii Manchester mid kamid ah bay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham. Tottenhamna dee kulanka u dambeeyay Chelsea la soo ciyaartay, dee koox weyn ay la ciyaarto, waana laga soo badiyay, dee hal gool baa looga badiyay, Chelsea ku badisay. Marka taageerayaasha Tottenham iyo kuwa Manchester United yaa guuleysan karo? Dadka qaar waxay leeyihiin Tottenham, Manchester. Aniga kulankan bareja u arkaa inay halka kulanka kusoo dhamaan karo bareejo 1-1 ah, mise Tottenham baa badi doontaa. Malihi Manchester United baa badin doontaa, sababta u leeyahay Manchester Tottenham markay iska hor yimaadaan inta badan Tottenham baa badiso. Cidda Manchester biti baa la dheeriyaa ama nasiib waa laga nasiib badan yahay markii kulamada la ciyaarayo. Marka halka Tottenham dee iyadana kooxaha labada koox oo Manchester bay iska haysataa, laakiin Manchester United baa yaacya iska dhigi karto. Manchester City wayba duleysataba, wayba daftaba, taas dhibceeda way ku tashataa. Reer Manchester haddaa dhiig leedihiin, haddaa dhiig leedihiin, yur yur iska raacida, yac yac iska raac, yac yac, yur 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 ugu dara. Waa arki doonaa kulankaas kii badiyo, kii badiyo waa arki doonaa. Waa ini soo hambaliyo doonaa haddaa badisin reer Manchester, haddaa reer Tottenham adinkana badisin waa ini soo hambaliyo doonaa. Dadka wax saadaaliyo Tottenham bay u saadaalinayaan, qaarkoodna dee waxay saadaalinayaan Manchester inay guuleysan karto. Marka taageerayaasha Manchester waxay taagan yihiin, qaarkood kamid ah aqaano, waxay taagan yihiin: "Canaway, kulanka annaga noo badineena, canaway, kulanka isku oomin, ha ka hadlin." Dee haddaa ka heshin Manchester baa laga badinaa mo ha oran bay taagan yihiin, annagaa badinayna kulanka, waa la hubaa Tottenham horey gadaal baa u maraynaa. Waxaan dhaafaan baa aysiin, ay oominina wacida ay oominina ku dhaafaan baa aysiin, waa lay ka badi karaani, ha ay oominina. Marka taageerayaasha Manchester United taageerayaal kafta ka yaqaano weeye, kuwa reer Tottenhamna sidoo kale. Marka inkastoo reer Manchester oo kaftan waa garanaysiin kow dhaa haddii karbaashi xitaa way isku qoslayaan. Reer Manchester oo kooxda kaliya taageerayaasha taageera aan dood lagu dhicin, war horta kiyaa meel bay kugu saarayaan. Marka reer Manchester waa inii fadhiyaa, tarmuuskeyga sheexaan soo qaadanaa, daawasho wacan. Ninkii raaya reerku haraa, ma Tottenham baa badine mise iyagaa badinaa? Waa arki doonaa kii badiyo. Marka taageerayaasha Tottenham ayagana hadday badiyaan waa arki doonaa, adinkana soo saadaaliya. Dhan kastoo iyagana kulamo kale la ciyaari doono, Fulham iyadana ciyaari doonto, Fulham baa ciyaareyso Premier League, waa koox yarba iska. Arsenal aa ciyaareyso. Arsenal horta kulankeeda, Arsenal maadaama hogaamiyaasha iska raaxaysanayso, Arsenal kulankan iyadana waxaan u arkaa inay badin karto. Marka Arsenal waxaan u arkaa kulankan inay guuleysan karto. Ciyaarteeda 2 saac meelahaas bay soo geli doontaa. Marka Arsenal oo banaankiina ku dhacday maalmahan weji malidiin oo badbadinaysiin, waa in arki doonaa haddaa badisiin. Dhanka kale haddaa u imaano, ayagana Chelsea baa ciyaari doona. Chelsea waa arki doonaa ayagana hadday badiyaan, inkastoo kulanka dambe Champions ay barejo soo galeen ay ciyaaraan, waa arki doonaa hadday guuleystaan. Kulamo kale oo la ciyaarayaan, Bayern Munich ayadoo ciyaareyso. Dhanka Talyaaniga iyagana waxaa ciyaaraya Juve ciyaari doonto iyo AC Milan. Marka looska waxaa meesha u weyn halka Jarmalkana Bayern ay ka ciyaareyso. Marka soo saadaaliya Manchester iyo kooxda Tottenham. Bye bye asxaabta.